Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay yeelatay istaraatiijiyadda guud ee amniga qaranka Somaliland, taasoo wax ka tari doonta howlaha lagu horumarinayo amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu la wareegay qorshaha iyo nidaamka istaraatiijiyadda amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 3dii bilood oo u dambeysay la waday, si rasmina loo dhammaystiray, kaasoo Somaliland ay ka caawisay dowladda Ingiriisku. Kulan ka dhacay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qorshaha istaraatiijiyadda amniga qaranka Somaliland wasiirka halkaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta xafiiska dowladda Ingiriisku ku leedahay magaalada Hargeysa iyo shirkadda Adam Sweet International oo iyaduna qeyb ka ahayd diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda amniga qaranka Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland ay yeelato istaraatiijiyadda guud ee amniga qaranka tan iyo intii ay jirtay, waxaana la filayaa in arrintani ay wax weyn ka tari doonto howlaha lagu horumarinayo amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.